Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland, qaar ka mid a macalimiinta barayaasha ka ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxaana looga doodayey xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Puntland. Xeerkani waxa ujeedkiisu uu salka uu ku hayaa nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka Puntland, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Wasaaradda Cadaaladda iyo goobaha barashada Qur-aanka Kariimka, iyo in kor loo qaado tayada barayaasha Qur-aanka Kariimka si loo helo barayaal xirfad iyo aqoon u leh qowlka Eebe. Sakariya Yuusuf Muuse oo ah la taliyaha dhanka sharciyada ee Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Puntland.
Sameynay ama wasaaraddu isku hawshay inay samayso ama waaxdu isku hawshay inay samayso cilmi baaris lagu ogaanayo xeerka maxaa looga baahan yahay, maxay tahay in lagu nidaamiyo. Wax badan ayaa ka soo baxay, dabcan waa idinla wadaagnay oo iyadoo qoraal ayaa haystaan. Waxaa ka mid a tirakoob dugsiyada in lagu sameeyo oo wasaaraddu ay samaysay. Waxaa sidoo kale ka mid a in dugsi kasta marka la furayo aan la iska furin, ruqsad iyo license laga la yimaado oo lagu furo. Sidoo kale waxaa ka mid a macallin yaa noqon kara, shuruudaha macallinka ayuu xeerku qeexayaa. Waxaa kaloo xeerkan lagu nidaaminayaa dhibaato jirta oo ah jirdilka carruurta. Xeerkan waa mamnuucaya jirdilka carruurta. Jirdil carruur maxaa la dhahaa? Garaacista carruurta. Macallinku qaabkee ardayda u edbinayaa? Haddii macallinku uu dhibaato muuqata u geysto ardayga, tillaabooyinka laga qaadaya maxay yihiin? Macallinku muxuu taageero u baahan yahay? Wasaaradda muxuu uga baahan yahay? Dugsiyada Qur-aanku inta badan waa iska dayacan yihiin. Maxaa wasaaradda laga rabaa inay ku taageeraan dugsiyada Qur-aanka? Macallimiinta aqoontooda iyo xirfadahooda in kor loo qaado, wasaaradda kor loo qaado. Intaas oo dhan ayuu xeerkan nidaaminayaa.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in xeerkani uu ka mid yahay xeerar ay wasaaraddu waday, waxa uuna xusay in ay wasaaraddu haatan ku tala jirto dhammaystirka xeerarka guddiga culimada iyo sidoo kale qareennada.
Xeerkaani waxyaalaha u qorsheynaysa Wasaaradda Cadaaladda sanadkan buu ka mid ahaa in xeerar badan ay sanadkaani ilaa saddex xeer ay golaha wasiirada ee baarlamaankaba ka ansixiyaan si uu dhaqan galo. Waxaa ka mid ah xeerka dugsiyada Qur-aanka oo saakay aad u fadhidaan. Waxaa ka mid ah xeerka guddiga culimada, isaga laftigiisu waa qabay qoraal. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka qareennada, isaga laftigiisu waa uu dhammaaday wadatashigiisii iyo mataqaanaa iyadoo qaybo badan oo bulshada ka mid ah, qareennadoo kale iyo mataqaanaa dadka aqoonta xagga sharciga lala tashtay. Arrintaani waxaa ayaamahan ku mashquulsan xeerarkaasi waaxda dejinta ama samaynta xeerarka ee Wasaaradda Cadaaladda.
Qaar ka mid a macallimiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka Puntland, waxayna sidoo kale talooyin u soo jeediyeen Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland.
Inaan uga faa'iidaysano kolley haddii xeer la sameeyey, dabcan xuquuqina waa waajibaysaa bay la tahay. Marka waxaan u malaynayaa awal dee meelahaasaa la iska yaaci jiray, hadda wixii dambe ka dambeeya markii xeer la ii sameeyey xuquuq baan yeelanaya, aniguna xaq baan yeelanaya, anna xaq baa laygu yeelanaya. Marka arrintaas waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay dugsiyada Qur-aanka macallimiinta. In wax la nidaamiyana haddee waa arrin loo baahan yahay, waana arrinta ugu muhiimsanoo in la nidaamiyaa kitaabka Ilaahay sidii loo baran lahaa.
Dugsiyada oo runtii muhiim ah xagga nidaaminta iyo maaragtay ilaalinta xuquuqda macallinka, bartaha ardayga ah iyo tan waalidkaba, runtii aad buu u wanaagsan yahay. Intii wakti ku lumisay oo maaragtay arrintaas soo saardhayna aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan runtii jeclaan lahaa, sida macallin Faaraxba sheegay, in maaragtay wakhtiga la doodayo oo barnaamijkan laga doodayo xeerka in gudaha loo galo oo wixii maaragtay mulaaxadaad ah ama comments ah laga dhiibto ayaa muhiim ah.
Xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka Puntland ayaa ka kooban lix cutub, kuwaas oo si faahfaahsan uga hadlaya xaquuqda ardayga iyo waajibaadka macalinka. Xeerkan ayaa dhaqan gelaya marka ay ansixiyaan golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda dowladda Puntland. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Seki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.